Qofka Ilaahay jecel calaamadiisa waxaa ah inuu had iyo goor jecel yahay inuu Rabbigiis ka sheekeeyo. Beri baan qole meel makhaayad fadhiya ugu nimid, markaasaan idhi, intaad saacado badan iska fadhidaan, maa dacwo iyo diinta Ilahay ka sheekaysaan? Nin baa wuxuu yidhi, oo maxaan aqaanaa u sheega? Waxaan wax kale ha sheegin, ninkaan saaxiibkaa ku hor fadhiya waxaad ku tiraa, warniyow, anigu laba tintaada cibro iyo waanaan ka qaatay. Waa tinta kugu taal hadda. Tinta madaxa way iska dheeraataa, tan oo xiribaha oo indhaha ka koraysa iyo kuwan xiribaha la yidhaha soo indhaha ka soo baxa soo ma ah, iyo xawaajibta sunnooyinka bay dhahaan Soomaalida, kuwaas iyo kuwan yaa yidhi meeshaas ha dhaafina? Labada amar yaa bixiyey? Timaha madaxa waa ka gabdhaha timaha dheeraystaan, yaa iska sii daayey kuwan? Laakiin yaa ku yidhi meeshaa ha dhaafina? Waa Rabbulcaalamiin. Xaadda jirka haddii ay sida tintaan madaxa noqon lahayd soo dhibaata.